Waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhib ka timi inay tahay Xamar inay tahay.
Meeshaanu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro.
Afar xildhibaana oo ka soo goostay maamulka gobolka Sool Laascaanood ayaa maanta soo gaadhay Gabiley. Xildhibaanadani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey halkani oo ah xadka u dhexeeya gobollada Gabiley iyo Maroodi Jeex mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo maanta oo ayaa sidoo kale halkani ku sagootiyey xildhibaanadani.
Waxaynu ku sugannahay Caabudla, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afar ah oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesnimadeeda ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada u jeexeen dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormoodii ugu yihiin iyo ceelalyo in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd.
Firdhiye maamulka hogaamiyo ee gobolka Sool oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan inuu taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa soo dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo.
Waa maalin ka mida maalmaha had iyo jeer munaasabadda aynu muhiimadda siino. Kolley waxaan soo dhoweynayaa anigu xubnaheenna sharafta leh, afarta xubnood ee maanta aynu halkan ku soo dhoweynayno. Dee horta waa dalkiinni, sida la sheegay nina dalkiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin maadaama ay jireen waxyaabo dhacay aynu ognahay, tabashooyin ay dhaceen, qofka bini aadamkaa lama odhan karo maxaad u tabanaysaa. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maaha Sool oo dhan, waynu ognahay Laascaanood tabashaa jirta.
Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, qoladaa Dhulbaantay aad sheegtay maalintii gogosha Ceergaabo kuu taallay ahayd inaad yaro sugto soo kaxayso. Maanta gogol uma haysid. Cidda u haysa, cid baa u haysa, dowladdaa u haysa iyo dadka meesha degane, ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaad soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye.
Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halka joogno maanta. Kama aanan iman meel kale, ee dhulkii baanu ka nimi, dadkii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horreysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamul ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xalisano. Tabashada aanu ku xalisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi in dariiqii aan wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meesha. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaari karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad nooga maqli waayey. Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhib ka timi inay tahay Xamar inay tahay oo Muqdisho tahay. Markaanu dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaamaynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaano runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaano oo dhagahayaga ku soo maqalno. Taasna waxay moodaa inaan u garawnay maanta dadkii hore noo oran jiray, aanan maqli jirin, laakiin oran jiray war Xamar dani inagama jirto, innagaa dantu inoo wada taalla.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii macnihiisa waa naloo yidhi, mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinacayaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa.
Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno, maamul inaannu samaynana isku dayno. Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye, taladeennu aanu midowno.
Naga maqnaa inagama maqnayna, way cimro tageen, cimradeen naga soo noqdeen. Wadda sidaa ogaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen ciiddiinnii. Sidii loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku dhow sugayaa, diyaaru yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay diyaaru yihiin. Waa dowlad nabadeed. Waxaad ka arkaysaan soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barasaabka Gabiiley, dadka reer Gabiiley, maayarkeeda, ciidamadeeda iyo dhammaan dhaqanka oo dhani sida qiimaha leh 2 habeen iyo 2 maalmood sidii la sheegay ayay marti u ahaayeen. Waxaan leenahay Hargeysada iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaada.
Dad badan baa jooga, cid waliba way joogtaa, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraan ugu mahadnaqaynaa inay mataqaanaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.